Waxaan ugu mahadcelinaynaa walaalahan Turkiga garab istaaga mar walba ay la garab taagan yihiin walaalaha dhibaataysan ee Soomaaliya. Insha Allah waxaan rajaynaynaa fatahaadahan iyo abaarahan hadda socdana in sida ay naga ballan qaadeen in kaalintooda ay ka qaadan doonaan haddii Ilaahay idma, oo magaalooyinka aan arkaynay oo fatahaad ay saameysay iyo shacabka dhibaataysan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah kulamo wada tashi oo intaan ka ballaaran inaan qabsana haddii Ilaahay idma. Dhammaan dadka muslimiinta ah, shacabka Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed, hay-adaha khayriga waxaan ugu baaqaynaa in ay u gurmadaan dadka walaalahan ee ku dhibaataysan duruufaha iyo saameynta ay ku yeesheen fatahaadaha. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa shacabka Soomaaliyeed inaan iskaalmayno oo naftaada ka qaad, naf walaalkaada u qaad ay noqoto. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta kaalinteena waan ka qaadan doonaa haddii Ilaahay idma. Marka mar walba waxaan u taagnaan doonaa in shacabkeena dhinaca maxaa lalahay wacyigelinta diiniga ah iyo tan bani aadamnimadaba inaan ku garab istaagno haddii Ilaahay idma. Hay-adaha meel walba ay joogaan na waxaan ugu baaqaynaa in shacabkan dhibaataysan aan indhaha laga fiirsan oo maxaa lalahay wixii maxaa lalahay garab istaagi kara, raashin, caafimaad, maxaa lalahay hooy ama teendhooyin, qof walba wuxuu awoodi kara inuu si deg deg ah u gaarsiiyo ayaan ugu baaqaynaa insha Allah. Meelo kala duwanna insha Allah waa booqan doonaa haddii Ilaahay idma. Marka mar labaad iyo mar saddexaad walaalaheen Turkiga gaar ahaan hay-ad.
Subax wanaagsan.
Subax la mid ah. Maxaa cusub?
Akhbaarta ugu weyn ee aan kuu hayo waa in wasaaraddeenna caafimaadka ay qabanayso tallaalka cudurka dabaysha 5-ta ilaa iyo 8-da Nofembar 2023.
Sidee loo qabanayaa ololahan?
Ololahan waxaa laga hirgelin doonaa gobolka Banaadir iyo dhammaan gobollada maamul goboleedyada iyo degmooyinkuba, wuxuuna bilaabanayaa 5-ta ilaa iyo 8-da Nofembar 2023. Ugu horrayn, wacyigeliyaasha ayaa booqan doona guri kasta, islamarkaana gaarsiin doona farriimaha wacyigelinta iyo maalmaha tallaalka, halka talabixiyaashuna ay booqan doonaan guryaha, xaafadaha, xerooyinka barakacyaasha iyo daafaha gobolka Banaadir iyo gobollada kale ee dalka, islamarkaana ay siin doonaan tallaalka ka hortagga cudurka dabaysha carruurta da'doodu ay ka bilaabato dhalashada ilaa iyo 5-ta sano. Waxaa sidoo kale la siin doonaa carruurta da'doodu ay ka bilaabato 12 ilaa iyo 59 bilood kaniinka goryaandilaha. Xusuusnow, dhammaan carruurta ka yar halka sano waxaa loo sii wadi doonaa in loo dhammaystiro tallaalkooda joogtada ah sida jadwalkoodu yahay, iyadoo la geynayo xarunta ugu dhow si looga hortago cudurka dabaysha inay u naafoobaan ama ay u dhintaanba. Adeegan dhammaan waa lacag la'aan.
Fariintan waxaa idiin soo gudbiyey Wasaaradda Caafimaadka oo kaashanaysa hay-adda UNICEF.